Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiimo Show. Asxaabey, maanta waxaa idiin wadaa alaab yar oo la marsanayo meelaha xasaasiga ah. Taloo meelaha xasaasiga ee waa intee? Waa cajirada hoostooda iyo jabiibada dhinacyadeeda. Haddii aa madmadow ku leedahay, alaabtan isticmaal, xaajigaaga ka farxi oo jirkaaga ka shaqeey. Haddii aa isku aragto madmadow inaa ku leedahay cajirada hoostooda, ma ahan inaa isdhigato ama aa dhahdid ma baaba-ayaan. Wax walba daawo ayaa loo hela asxaabe. Alaabtan isticmaal, muddo kooban ayaa uga gaaraysaa natiijo aada u wanaagsan. Sidoo kale waxaa kamid a meelaha aa marsan kartid qoorta haddaa madmadow ku leedahay iyo kilkilaha. Maasha Allah, alaabtan waxay kaa dhigaysaa jirkaaga jir qurux badan oo isku eg ayaa yeelanay. Waa dareemi kartaa markuu jirkaaga qeyb kamid madmadowga uu ku saaran yahay, qeyb kalena ay caddahay, kala nooc ayaa taa soo maaha? Quruxdaada ma dhamaystirno, wax badan ayaa kaa dhiman. Marka alaabteena maanta waxay quseysaa madmadowga galo cajirada hoostooda ama jabiibada geesaheeda, dhinacyadeeda, meelahaas dhan ayaa rabnaa inay maasha Allah noo cadaato oo noo qurux badnaato oo maasha Allah noo noqoto. Marka alaabtan isticmaal, natiijo aada wanaagsan ayaa ka gaaraysaa. Marka waxaa isticmaaleyna ma ahan waxyaabo aada u badan, waxyaabo aad ka heli kartid gurigaaga oo faa-iido badan ule jirka ayaa jiraan asxaabe. Sidaa uga barateen janalkeyga, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaa idin tusin doonaa waxyaabihii aan ugu talagalay in aan ku cadeysano meelaha xasaasiga ah. Marka mar walba waxaa u baahan tahay inaa isticmaashid isbuuci 3 jeer ama 2 jeer. Ha ka daalin, isbuuci 2 jeer inaa marsato isku day haddii aa rabto inuu jirkaaga kuu qurux badnaado, madmadowgaasna uu kaa baaba'o. Sidoo kaleeto marka aa marsatidna waxaa u baahan tahay inaa xoogaa yar aa ku masaajeyso oo gacanta aa ku adkeyso cajirada haddii ay tahay ama qoorta ama kilkilaha. Gacanta waa inaa wax yar ku adkeysid oo si fiican aa u masaajeyso 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadibna waa iska dhaqeysaa. Waa dareemi doontaa faa-iidada ay leedahay, soo tijaabi. Haddana waxaan ka bilaabi doonaa, halkan waxaa ii taala qaxwo. Qaxwada waa ujeedaan, hal qaado ayaa kusoo shubay. Adigaa garanaya soomaha inta aad sameysan kartid. Xataa waxaa sameysan kartaa, waa badsan kartaa alaabtan, kaamaha laaweysa, banaanka ayaa dhigi kartaa si maalin kasta aa u marsatid. Marka maasha Allah, waa alaab yaroo fudud, talaajo inaad gelisidna uma baahno. Sidoo kale waxaa kusoo daraya huruud, qaadada yarta ee waaye. Huruudda dadka ayay finan kasoo saartaa marka wejiga la marsanayo, laakiin jirka marka la marsanayo finan kaama soo saareysa. Aad aad iyo aad ayay ugu fiican tahay madmadowga iyo waxyaabaha oo gibilka kor ka saaran oo kale. Marka waxaan kusoo dari doon ila arka videogan, ila dhameysta insha Allah si aa u ogaatiin faa-iidada ee leedahay alaabtan iyo waxyaabaha aa ka hadli doono. Inta waxaa ku haystaa rose water ama biyaha ubaxa. Haddii aadan heli karin oo waqtigaas guriga uusan ku oolin, waxaa ku bedelataa liin dhanaan, jeex ama xabad oo kale. Intii aa qasanaysid ayay ku xiran tahay. Biyaha caadiga ha ku qasanin, liintaas ku qaso ama biyaha ubaxa. Maasha Allah, aad ayay u fiican tahay, waxtarkeedana lama soo koobi karo asxaabe. Marka biyaha ubaxa ayaan ku darayaa intii ugu filan qiyaas ahaan oo ii qoyso ama ii qasta alaabta aan qasanayo. Haddii oo iga adkaado, biyaha ubaxa ayaa kusii darsan doonaa insha Allah. Soo tijaabiye alaabtan, caadi maahan asxaabe. Waa alaabaan ku dhahay hore loo tijaabiyey oo la arkay faa-iidadeeda iyo waxtarkeeda oo maasha Allah madmadowga meelaha xasaasiga ahaan ku dhahay nadiifay kaaga dhigaysaa, way kuu cadeynaysaa. Adaaba iska dareemi doono labada isbuuca ugu horeysa. Isbuuca hore tijaabi, isbuuca labaadna faa-iido dhab ah ayaad ka gaari doontaa. Waayo meelaha aan ka hadlayo waa meelaha ugu muhiimsan jirka u baahan in laga shaqeeyo. Kaliya ma ahan in wejiga, lugaha iyo gacmaha oo kaliya la cadeeyo. Sida aan ku naqaano gabdhaheena, wejiga ayay ka shaqeeyaan ama gacmaha ama lugaha, balse meelaha muhiimka ah waxaa laga yaabaa inay iloobeen ama ay isdheheen looma jeedo. Balse marka aad isnadiifinayso ama jirkaaga ka shaqeynayso, waxaa fiican si isla eg inaa u wada nadiifiso. Hadda waxaa kusoo dara baking soda. Baking sodada aaday u fiican tahay nadaafada, madmadowga way qaadaa. Faraha korkooda haddaa madmadow ku leedahay way kaa nadiifinaysaa. Maasha Allah, adaa arki doono, soo tijaabi. Nadaafada aaday ugu fiican tahay, laguma gaaro asxaabe. Hadda biyihii ubaxa kusoo badsanayaa, biyo kale kuma daraayo si yacni ay igu qasmato. Sidaasaa usoo qasi doonaa insha Allah. Isbuuci 2 maalin, 3 maalin isticmaal, natiijo dhab ayaa ka gaari doontaa insha Allah biidnillaah. Waana filayaa inay idinka heli doontaan alaabtan oo idin cajibin doonto oo meelaha xasaasiga ah aa marsan doontaan insha Allah.
Sidaasoo noogu soo qasmaday. Waa inaa marsataa marka isbuuci laba jeer. Gacanta ku adkay markaa marsanaysid, ku masaajey insha Allah. Haddaa liin isticmaalay, sidoo kale liinta kula xog oo meesha xog. Waxaan ka wadaa yacni ma aha inaa meesha xoog aa u xoqeysid, keliya gacanta ayaa u dabcinaysaa. Waxaa sameynaysaa inaa meesha wax marsanay, sidoo kale waa u isticmaaleysaa. Halkaas ayaa si fiican ugu masaajeynaya 15 daqiiqo. Intaa masaajeeska ku wadid wuu qalalayaa. Kadibna waxaa sameynaysaa waad iska dhaqaysaa. Soo tijaabi, ilana arag, faa'iido badan ayaa laga gaaray. Adigana ka faa'iideysa ayaa ku leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan leh waa janalkayga ula socotiin. Sidaas iyo alaabtaan idinkugu talagala ayaa idinkaga tegayaa. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye asxaabta qaaliga ah.